Ummaddii Soomaaliyeed oo wada socoto, gacmaha is haysato, galgacaylka ay qabaan sababteeda, aniguna inaan fadhi idinkala hadlo waa awoodi kari waayo. Macnaha maxaa waxaan sheegay?
Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo muddooyinkii dambe dibadjoog ka ahaa saaxadda siyaasadda Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Boqolaal shacab ah, odayaal dhaqameed iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ku soo dhoweeyey jenaraalka gegida diyuuradaha ee Aadan Cadde. Soo dhoweynta jenaraalka kadib waxaa loo soo gelbiyey hoygiisa Muqdisho, waxaana halkaasi kulan soo dhoweyntiisa ku qutumay oo lagu qabtay jenaraalka uu warbixinno kaga dhageystay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka, kuwaasoo inta badan jenaraalka ugu warbixiyey xaaladaha kala duwan ee iminka ka taagan deegaanada.
Waxaan leenahay jenaraale, soo dhowaaw, waddankaagiyaa timidaad ku soo noqotay, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowaaw. Waa ku sugayni muddaa, gacanta kor aan u hayni on dhahayni war jananka waa hakadibe, maxaa ku dhacay? Marka alxamdulilah, qalbi furan, nii wanaagsan, ku soo dhowaaw.
Jenaraal Sheegow yaan soo dhoweynaynaa madashaan sharafta leh. Waxaan isugu nimid inaan soo dhoweyno Jenaraal Sheegow. Jenaraal, waxaan leenahay waddankaadii hooyo ku soo dhowow. Waa lagu sugaayey, waa lagu sugaayey, waana lagu tawnaay. Waddankaada ku soo dhowow, si farxad leh ugu soo dhowow.
Jarnaale, soo dhawaaw, gurigaagaa imaaday, gurigaagaa imaaday. Waxaan kaa codsahaynaa codsi weli ah, aan kaa codsahaynaa dhulkayni maanta waa xaaladda isku sugan yahay, Ilaahayaa og. Tan kale, qofka aan maanta aan sugayni oo mar walba Ilaahay yaddan u horsehayni adaa aheeday, adigiina maanta Ilaaha ku soo celiyey, gurigaagaad imaaday, ku soo dhawaaw, dadkaaga iyo dhulkaaga adaas ku sugaya, Jarnaale.
Jenaraal, waxaa ku taala howl badan, annagana waxaan nahay garabkaada ayaan taagan nahay, dhimasho iyo dhiig intaba diyaaraan kuula nahay. Anagoo ku hadlaya magaca guud oo qowmiyadda beelaha Jareerweyne, Jenaraale Raas Caseer, Jenaraale Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni jareerta ku nool maanta aday ku magacsan tahay, adayna ku sugaysaa. Adaa lagaa rabaa siyaasadahooda inaad wax aad ka bedesho.
Jenaraal, waxaan ku leenahay waddanka waddankaaga waaye, soo dhawow. Waxaana maaragta kugu soo dhaweyneynaa si hufan, si diiran ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhaweyntaada maanta waa loo dhan yahay, cid markaasi ka maqan ma lahan.
Walaalkeena, soo dhowow. Waxaa timid dalkaaga, marti kama tihid. Waxaa tahay nin muwaadina, waxaa tahay nin laga yaqaana waddanka, waxaa tahay nin laga yaqaana adduunka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aad adigoon waddankan wax u qabanin, sida anaka aan u rabnana aan wax noogu qabanin, Ilaahay inuusan kaa wadin.
Soo dhowow, qalbigu nadiif ku soo dhowow. Waxaa anaga haddaan nahay dhallinyarada beelaha Jareerweyne, waxaan ballanqaad sameynaynaa aan ballanqaad aan kuu bixinaynaa inaan garabkaaga taagannahay.
Sagaalka gobol Baay iyo Bakool, sagaalka gobol oo Jareer Weyne ilaa iimey wixii naga maqan jannanka adaa ku Ilaahaa sugayni, adaa ku sugayni.
Intaasi kadib jenaraalka oo munaasabadda soo xiray ayaa ka mahadnaqay sida jacaylka ku dhehnayd ee caasimadda Muqdisho loogu soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in sidii looga bartay uu shaqo wanaag iyo dowlad jecel uu halkiisa kaga sii wadi doono.
Shisheeye hadduu wax taraayo, Yurub iyo Orobo iyo Aasiya iyo Afrika waa soo arkay. Waxaan maanta iyo mahad ah iyo sharaf ah anigoo ummaddii Soomaaliyeed oo wada socoto, gacmaha is haysato, galgacaylka ay qabaan sababteeda, aniguna inaan fadhi idinkala hadlo waa awoodi kari waayo. Macnaha maxaa waxaan sheegay? Marka insha Allahu tacaala, biidni illah baari, qol yaroo kuleel ayaan ku jirnaa. Mar baan aad iyo aad wada kulmi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Qowmiyadaha Soomaaliya intay ka kooban tahay oo dhan waa salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaa. Maanta waxay ii tahay sharaf iyo cizi iyo sharaf. Maanta hadday nafta iga baxdo, waxaan aaminsanahay inaan kalgacayl aan ku dhintay. Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsanaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka maqnaa 5tii sano ee lasoo gudbay, iyadoo dhowaan la filayo in loo magacaabo xil cusub. Ibraahim Maxamed Xasan Jamuuni, Native Somali TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.